Gabadha sababta ay sunta u cabtay, waxaa jirta wax qarsoon oo anigu aan ka hadli karin iyo waxa aad idinku dhammaantiin aad khalad loo fasisay oo aan rabo inaan saxo. Laba qof oo magaranaysaa gurigooda jooga, kolley dhib ka dhex dhacay. Horta baa Caaftaax nabar ku gaaray, Caaftaax dhib ku gaaray. Magaranaysaa waxa hadda ugu daran oo muhiimka ah
Abwaan, anagoo kaasoo yara dhexgelaya, nin iyo naag isqaba heshiisna maaha, colaadna maaha. Soo waxaad garatay maaha in dad ay usoo fariistaan oo propaganda ah beena ay kasoo gudbiyaan qoyska da-da yar ee quruxda badan waa shay aad iyo aad u ceeb badan. Soo waxaad garatay maaha? Marka ku soco, abwaan, intaas baan kugu darsanayaanu.
Waaya, dadkan oo usoo ugu dambaysinaya, waxaan rabaa marka inaan saxo barnaamijka Caftaax ku dhaawacmay. Barnaamijka aad loo buunbuuninaya waxa weeye in magaranaysaa xaggee asagii aaday, asiga darteed gabadha sunta u cabtay, waxyaalahaasaa rabaa inaan saxo. Waxaa dhacday marka labada qof markaas anugu dhibka ii sheegayo waa wax ayaga dhexdooda ka dhacay, nabar oo ay kusoo tuurtay oo gacanta ka jibay ha noqdo, adugu waa wax ayaga dhexdooda ka dhacay. Sabab ay isku dagaaleen iyo sabab waxaas ku imaatana muhiim maaha inaa ogaataan. Haddii ayagu idin sheegaya waa meesheeda, laakiin waxaa dhacday markuu wiilkaas gacantaas ka dhaawacmay, gurigii uu kasoo tegey, gabadha ay ilmaabtigiin gurigeeduu tegey. Marka habeen bay ahayd, habeenka xaggaas ku dhaxay, habeenkii isbaysa wicin intaanu xogta hayo. Habeen labaadkii oo asaga waxa weye xanuunsan yahay oo waxa weye beri subax la rabo in isbitaalka loo qaado oo waxay gacantii iyo wixii la ogaado, bay Saacadiye waxay isku dayday inay Caftaax raadiso. Caftaax way soo raadisay. Hadduu Ilahay kuusoo geliya, gabdho baa gacanta ku hayay Caftaaxna asagoo wuu xanuunsanaa, gabdho oo waxay isku yihiin baa gacanta ku hayay. Waana dareemi kartaa gabar ayada waxa weye hadduu Ilahay kuusoo walaalkeed oo xanuunsan ag yaallo oo waxa weeye wax Ilaahay abuurtay oo tol iyo wax ka warqaba iyo meel ay u kaxaysa midna aan garanayna xaaladeeda, dhammaantiin waa wada dareemi kartaan. Adigu gabdhihii kole way wada hadleen si fiicanna, Sacad oo labays hadlasaan jeclahay. Wiilka waa dishay, maxaa ka rabtaa adigu? Waxa magaranaysa xoogaa way saf dhaafeen. Asagana teleefanadiisii way xirnaayeen oo taas anaaba ogba, teleefanadiisii way xirnaayeen. Waxaa dhacday markii Sacdiya dad kale ay wacday, dhalinyaro bay wacday, wiilka asaga adeerkii bay wacday. Safar buu kasoo socday suu noo sheegay. Wuxuu aan la hadlay, wuxuu yiri safar baan ka socdaa, markaan insha Allah imaado baan asagana wici, xaaladana waa gelaynaa. Wiilal kalena way wacday, waxaa tii Caftaax iyo xaaladdiisaan raba inaan ogaado xaaladaas. Marka 2 habeen bay Sacdiya raadinaysay. Dabcan markay ay weyday oo Caftaax waxa weye isbitaalka uu galay oo wax magaranaysa ka hoos qaaday arrinta ay weyday oo wax ay la socotay ay weyday, guriga ay cidlo ku noqotay baa horta waxaa imaatay fikir meesha imaatay. Marka waxaa dhacday Cabdifataax teleefanadiis markay gabdhaha qaadeen, asagana uu qalliinkii galay, ayadana wax la hadlay ay weyday, bay waxay samaysay gabadhu way fikirtay. Wax ma garanaysaa dee ay la sheekaysan weyday, waana qof xaamilo oo 9 bilooda. Dabcan waan garan karnaa dumarka sagaalka biloodka xaaladooda siday yihiin, inta ay ku fikiri karaan, inta ay wax maaragtay ay sixi karaan, aad baan u garanaynaa dhammaanteen. Marka kabacda horta waxay imaatay gabadhu inay kiniinkaa qasato ama suntaa cabto. Sunta ma garanaysaa sababta u cabtayna waa sabab ayadu ay magaranaysaa keenay oo ahayd inay ayadu dee markii stresska ay waxa ay imaatay wiilkii ay weyday, ayadoo magaranaysaa dee ama in dee sunta layskugu imaado oo wiilka loo geeyo ha noqoto, ama in magaranaysaa ay dee barnaamijyo badan adiga. Marka sababtaas horta sunta gabadha u cabtay. Caftaax nin hadli kara, nin teleefon haysta, nin ama diidi kara ama yeeli kara. Dabcan inay isla hadleen intii hore ee dee intaan qalin gelin iyo habeenkii hore xoogaa fiicnaa anima sheegi kara taas, laakiin sababta ay gabadhu sunta u cabtay ee la sheegayo waxaa weeye in wiilkii ay weyday, guriga ay cidlo ku noqotay, asxaab kolley u dhadhaweyd oo ama gabdha ama wiilal ah oo annaga aan ugu nimaano oon dariska ahayna oo ayada xaaladeeda ka warqabtayna ma jirto. Ama ayada ha u sheegi weydo ama ha u imaan waayan, anigu taa ma ogi. Marka sababtaas horta keentay inay gabadhu sunta cabto. Asagana dhaawiciisii iyo gabdhihii u tegay iyo famil la'aantii asaga, xataa labada geesba wax famil oo ka warqabay ma lahan. Dadka ugu soo horeeyey oo dhalinyarta oo ka warqabay annaga ahaayeen. Marka barnaamijku sidaasuu u dhacay. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego waxa wiilka uu ka tegay iyo sunbay dartii u cabtay iyo waxa la isla dhex orday wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Mana raba inaan magaranaysa dad jaifeeyo ama dad siday u hadlayaan aan u hadlo, laakiin inaan magaranaysa ama magac qabiil qaadatid ama magac shakhsi oo qof magaranaysa dee la yaqaan intaad soo adoo ah aad ka hadashid waxaad ogeyn iyo dad isqaba niyahow, waxaas arrintaas waa arrin khalad ahaan jeclahay. Aniguna waa ka warwareeganay. Dabcan meel waa qof walba wuu hadli karaa, laakiin arrintaasoo dhan waxa oga dhacanay oo asaga taleefonka oga qaadnay oo aan magaranaysa intaasoo dhan magaranaysa aan ka wareegana waxay tahay inaan ka sheekeyno laba qof oo isqaba dee xaaladooda iyo inaan ka sheekeyno baan aad iyo aad u diidanayn. Laakiin dantaa kaliftay in meesha intaa meeshan imaatay aad wax khaladid aa fuyus raaysidna, waxaa kaa daba imaatay inaan saan oo kale runta u sheegno. Waagi hore waxaa la dhihi jiray, lagu maahmaahi jiray, maxaa been fakatay.
Run ma gaadho, laakiin anaga hadda soo gaadhsiinayna. Sababtan waxa weeye meeshaan media qof walba waa hadli karaa, qof walbana magarasa wax kale uu sheegi karaa, laakiin waxaa saxda adoon ka warqabin, aan aabii hooyo u ahayn, aan indho u ahayn, aan meeshii joogin, aan magaras hawsha ogeyn, inaan intaad iska soo fariistay aad dad iska jacaifiyeysid. Kii fiis ku raadsana waa naqaanaa meesha xeerka ku raadsado. Kii kuwa ehelka ah ee waxa weeye magacyada qabiilka ku hadlaya ee waxa weeye ama xag gabadha ka socda ama xag wiil ka socda ee aad aan barnaamijyada lagu soo sheergareynayay ee aadka uga hadlaya arrintaas, waxaan leeyahay ilmaha reer wax ka jira ma lahan. Reerkaas hadda xaaladoodii wiilkii waa fiican yahay oo gacantii waa laga kala caftaaxa, hadda xaafad buu joogaa. Waxaan rajeynaa inuu kasoo kabsado. Gabadhii way fiican tahay, waxaan rajeynaya inay kasoo kabsato. Wiilka yaraa wuu fiican yahay. Wixii dambe oo ayaga waxa weye familkooda ah waa wax ayaga u taala. Waxaan rajeynaa inuu qoyskaas qoys qurux baa noqdo. Anigu ma rajeynaya inuu reerku saa u kala tago. Barnaamij kale waxaan arkayay ahaa waa magarasa noqotay gabadhii sidiiba waxa weeye ku obereyshtay, alxamdulilah, wiil bay dhashay, wayna caafimaad qabtaa hadda iyadiyo ilmaheediiba. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Cabdifitaax dhibka gaaray iyo waxa weeye hadduu Ilaahay kuusoo geliyaa dhibka gabadha iyo waxa ka bilowda dagaalka.
Dhammaan shacabka ku daawanaya, aniguna waxaa leeyahay anaa ku hormariya. Horta niman yahow iyo naaga yahow, horta ninay naag isqaba dhexdooda idima deeqdo, especially idinkoo aqoon khaasa u lahayn oo weliba ogeyn qofkan wuxuu gudo iyo wuxuu gooyo. So waxaad garateen maaha reerka niyahow xalay buu maasha Allah wiil yaroo caafimaad qabo, maasha Allah, kaale iskaar quruxdiisa baa u dhashay. Ilmaadeerayaalow, hal mid bay idiga mudan yihiin, waana hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaco. Halkaasaana uga baxay hadalka, abwaan.
Waayahay, aniguna waxaan leeyahay hadduu Ilaahay kuusoo geliya, horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Reerkaasna magaranaysaay kuwii Ilaahay caafiyo, Ilaahay magaranaysaay qalbigooda burcaas ku mariyo, Ilaahay magaranaysaa ha ka dhigo. Intaas u sheegnaa Soomaali weyn waana inta naga muhiimsanayd. Waxyaalaha kale, waxyaalaha isku dagaalay, waxyaalaha kale bareefka reerka in laga sheekeeyo aan mudnayn, waxa weeye dee insha Allah waxa weeye ayaga ama ka sheekeyn doonaan ama wax bareefada noqon doonaan. Tan inaan ka sheekeeya anigu aanan ku faraxsanayn, laakiin dantaan nagu khasabtay. Magaranaysa hadduu Ilaah kuusoo geliya barnaamijka haddii la wadana waa arkaynay ilaa habeen hore, waxa weeye indhaha ka fiirsananay. Marka insha Allah bismillahi karim reerkaa loo soo duceeyo. Dadka magaranaysaay waxa weeye soo caytamaya waxyaalaha barnaamijyaha soo dhigayana, qof walbaba adiga magaranaysaay wixii kula quman ee adiga niyadaadaa sameeya. Kii caytaman ha caytamo, kii fiis raadsan ha raadsado, kii waxa qof walbana xaqiiqada wuu ogyahay. Marka intaasaan anna oga baxaya. Munay, aad baa kuu salaamaya dhammaantiin, Soomaalidan aad baa u salaamaya. Waa ku salaamaya. Ma wax su-aalaha kuu dhiman?
Abaan, wax su-aaloo ii dhiman malahan. Waa ku mahadsantahay sida quruxda badana iga codsatay inaan kuusoo furo qolkan, fariintaadana ay u wada gaartay dhammaan bulshada. De waxaan leenahay reerkaas hambalyo, hambalyo. Wiilkiina Ilaaha ka dhiga kii diintiisa iyo dalkiisa anfaca, maasha Allah. Cabdifataax curadkiisa iyo Mas-uusi curadkeeda, insha Allah wixii soo kordhana waxaa rajeynayaa inaa aragtaan qoyskaas oo Ilaahay qaluubtooda isku jilciyey oo khaladkoodii kasoo noqday oo insha Allah wada socda oo isku faraxsan. Wayna dhici doontaa, aniga saa aaminsanahay.
Insha Allah.
Waa kaas. Marka abwan, waa ku salaamayaa. Fariintii way gaartay, 2000 baana daawanaysay. Insha Allah aniga adigu waa iswacaynaa, waxay soo kordhanaa dee ayaga unbaa soo fadhiisanaya. Haye abwaan, waa mahadsantahay abwaan. Ku faraxsan wayna dhici doontaa, aniga saa aaminsanahay.
Insha Allah.
Waa kaas. Marka abwan, waa ku salaamayaa. Fariintii way gaartay, 2000 baana daawanaysay. Insha Allah aniga adigu waa iswacaynaa, waxay soo kordhanaa dee ayaga unbaa soo fadhiisanaya. Haye abwaan, waa mahadsantahay abwaan.